Daawanaysan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share gareeya, labadeega asxaabtina dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo magaaladii Laascanood oo lagaga mudaharaaday ninkii Firdhiyaha. Ninkii Firdhiyaha shalay ayaa waxaa loo doortay mar kale inuu hogaamiyo jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ee huwanta. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa magaaladii Laascanood in dagaalo culus ay ka qarxaan, maadaama huwantii dhowr dhinac ay u kala jabtay. Ninkii Cabdirasaaq Khaliifna yaa huwanta qayb baa taageersan, ina Jabuutaawina isna huwanta qayb baa taageersan, oo huwantii dhowr dhinac ayay u kala jabtay, oo magaaladii Laascanood ahayd waa laysku hub urursanaya. Waxaana laga cabsi qabaa dagaalo culus mar kale inay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Haddaba dadkan ku mudaharaaday ninkan Firdhiye waxay leeyihiin: "Firdhiye dooni mayno, maadaama Firdhiye aanu fikirkayga aanu ku shaqaynayno, fikirka Xasan Sheekh uu ku shaqaynayo yaa dooni mayno," ayay taagan yihiin. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood horta malayn maysa. Xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysa. Ninkan Firdhiye waxa uu ku ololeeyey yaa waxaan dagaal culus ku qaadi doonaa magaalada Ceerigaabo. Dadkanna waxay leeyihin: "War Ceergaabo haynoo dambayse, yaa Oog iyo Caynaba iyo Qurulugud ayaa ka soo horeyse, bal horta marka hore kuwa aynu qabsano, aynu dagaal culus aynu ku qaadno." Firdhiye been baa ayuu naftiisa iskugu sheekeeyey. Firdhiye waxaa ka horeysa horta inaad riyooto, inaad seexata horta ka horeysa. War Ceergaabo cirku intuu kuu jiro ayay kuu jirtaa magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo igu soo orad maaha. Magaaladii Laascanood ahayd yaa ninkii Firdhiyaha ayaa lagaga mudaharaaday. Shalay unbay ahayd markii la dooranayey ee loo dooranayay hogaamiyaha jabhadda yar ee ka dagaalantaa magaalada Laascanood. Ilna waa jabhad, ilan Firdhiye waxa uu horjoogo u yahay waa jabhada yar oo ka dagaalantay magaalada Laascanood. Markaasay Soomaaliyana leedahay madaxweyne ayaa Firdhiye loo doortay. Soo nasiib darro maaha? Ila waa jabhad ka dagaalantay magaalada Laascanood ayuunbaa Firdhiye horjoogo looga dhigo, hogaamiye looga dhigay. Dhulbahanta marba marka ka dambeysa god baa lagu sii ridaya. Dadkan waa la khalday. Xasan Gurgurte, Xasan Baahani, markuu siyaasadii uu ku fashilmay, uu Somaliland waxba ka qaadi kari waayey, ee Somaliland aqoonsigeedii lagu dhawaaqayo uu ilkuhun ku daawanayo, ayuu is yidhi: "Tan magaalada Laascanood yaa Somaliland ku juqjuqe." Laakiinse kuma juqjuqayn karayo magaalada Laascanood Somaliland. Somaliland aqoonsigeedii banaankaa cad ayuu yaallaa. Walaa Xasan Gurgurtaan waxba yeelay, walaa Firdhiyahan jabhadda huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood hogaamiye ayaan waxba yeelay. Cid alliyo cid wax yeeli karta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland sanadkaa maanta oo haba yaraatee ma jirto. Maraykanka iyo Somaliland xidhiirkoogu marba marka ka dambeysa uu sii wanaagsanaanaya, maadaama Maraykanku markan Somaliland dantiisa uu ka dhex arkay, maadaama Maraykanku uu doonayo Somaliland saldhiga military ee ku yaala magaalada Berbera ay lahaayeen Midowgii Soofiyeti uu hogaaminayay dalka Ruushku. Marka huwanta waxay qorsheynaysaa weeraro gaadmaa inay kusoo qaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo taa uga danlay inay yidhaahdaan: "Waxaana soo weeraray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dagaal culus nagu soo qaaday." Huwantu daandaansi dagaal ayay doonaysaa markan inay bilowdo. Markan huwantu hadday bilowdo daandaansiga dagaal, yaa wixii ka raaca wale iyo bileeya taleeyadaa ku shaqale dhagahay faraha gelin doontaa. Markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa saanad military ayaa ayaamihii ugu dambeeyey lagu qalabeynayay, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxay ku jireen diyaargarow xoogan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii shan ku soo qaada, wallaahi iyaguna shan bay ku taagayaan, uma naxariisanayaan huwanta. Haddii marka hore loo turayay oo loo naxariisanayay, markan wallaahi tudhaara iyo naxariis iyo wallahi inaanay jirin. Markan huwanta caadi baa dabka lagu siraadaya, dabka ayaa caadi wallaahi huwanta lagu wada shubaya. Ta ka dhacda malayn maysaan. Dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hoban doono oo magaalada Laascanood ka dhici doona, oo huwanta markan yaa lagaga sifayn doono magaalada Laascanood. Huwantu intay is leedahay soo weerar magaalada Ceerigaabo oo usoo hob urursa magaalada Ceerigaabo, wallaahi ta ka raacda way yaabi doonaan. Ta ka raacda wallaahi way yaabi doonaanoo magaalada Ceerigaabo horta igu soo orad maha. Haddaba dadka maanta ka mudaharaaday ee shacabka ee ka mudaharaaday magaalada Laascanood waxa ay diidan yihiin Firdhiya.
Hadduunbay magaalada Laascaanood xaalad kala guura hadduunbay gelaysa. Waxaa la leeyahay Firdhiye yah lagama rabo magaaladii Laascaanood ahayd. Magaaladii Laascaanood ahayd Firdhiye lagama rabo. Waxay taagan yihiin Firdhiye halkaa uu iminka uu taagan yahay dhaafi maayo, kantaroolada uu taagan yahay xaggaana u dhaafi maayo, xaggaana u dhaafi maayo. Waayo Warsangeli daadeer ma ogola, Warsangeli ma ogola hooska Dhulbahanta inay ay hoos galaan. Warsangeli ma ogola, way diideen Warsangeli, way ku gacan seedheen. War waxay ku dhahdeen wixii waxaad idinku aad diidayseen annaguna yeeli mayno. Idinku waxaad Puntland iyo Somaliland aad ka diidayseen annaguna idinka yeeli mayno. Warsangeli bannaankaasu isdhigay oo uu ka cararay Dhulbahantoo khaas. Ma Dhulbahante tuulada yare xumee Buuhoodle iyo magaalada yare xumee Laascanood uu gacanta ku hayo miyaa maamul noqda? Dowladda Soomaaliya waxay ku xumeynaysaa waa Somaliland, maadaama xaggii siyaasadda iyo arrimaha dibadda siyaasaddii lagu tartamayay markii Soomaaliya ay ku fashilantay, Somaliland waxba ka qaadi kari weyday, ayay magaaladii Laascanood ahayd kolbaa Soomaaliya sidaa u qasaysa. Magaalada Laascanood ee sidaa Soomaaliya u qasayso maalin dhow qacanbira lagu qaban doonaa. Magaalada Laascanood qacanbira ayaa lagu qaban doonaa oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaallo culus bay markan geli doonaan. Markan hadduu dagaal culus u dhaco oo ay dagaaladaasi socdaan ugu yaraan 20 cisho oo xidhiidha oon kala joogsi lahayn, wallaahi huwanta yaa meel alliya meel ay martay iyo meel ay jaan cidhib dhigtay wallaahi waa la waayi lahaa, meel alliya meel ay mareen. Waayo huwanta gelinka hore kiisa hore wallahi iska yaaci lahaayeenay ka qixi lahaayeen magaalada Laascanood. Laascanood maalin dhow waxay soo geli doontaa qacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qacan bira ayaa magaalada Laascanood lagu qabanaya. Bal waxaan idiin hayaa mudaharaadka xoogan ee ka soconaya gudaha magaalada Laascanood, ninkii Firdhiyaha ee shalay loo doortay jabhadda yare ka dagaalantay magaalada Laascanood inuu hogaamiyo oo ay dadkii shacabka ay ku kaceen. Bal in yar muuqaalkaas ila daa.
Firdhiya wax madaxweynaha uu noo yahay ma jiro. Waanaan rabin, waanaan ogolayn. Annagaa dhiixbaxna, annagaa dagaalana, annagaa muxuu ahay toy, waxbana nooma qabta annagu. Waxaa weeye Firdhiye cid buu u keeb xidhan yahay, ciddaasu madaxweyne u yahay.
Firdhiya dhan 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 dhan, Khaatuma dhan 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 dhan, Firdhiya dhan dhan, Firdhiya dhan.
Wadi ka arkaya waa dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood ya oo ku kacay markan Firdhiye. Firdhiye shalay haddii loo doortay inuu hogaamiyo jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ee huwanta, dadki waa kuwa sidaa ugu kacay. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa lagaga kacay ninkii Firdhiyaha. Waxay taagan yihiin Firdhiye meelna uma dhaafi karayo xaggan iyo xagganba. Dadka shacabka waxay taagan yihiin Firdhiye dabada wuxuu ku wataa Xasan Gurguurte. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysa. Waxaa laga cabsi qabaa dagaallo culus inay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ahayd waa laysku hub urursanaya, huwantii dhowr dhinac ayay u kala jabtay. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa dagaal culus inay gudaha magaalada Laascanood ay ka qarxaan. Waayo dadkii shacabka waxay taagan yihiin Firdhiye dooni mayno, Firdhiye dooni mayno. Idinka arkaya sidaasaa magaalada Laascanood ahayd lagaga mudaharaadaya. Mudaharaadkaa xoogan baa ka socda ee lagu diidan yahay ninkii Firdhiyaha. Firdhiye waynu ognahay afkiisa mar walba wuxuu ku celcelinayay Ceergaabaan weeraraya. War Ceergaabo Firdhiye ma soo weerari karaa? Waa maya. Tan ilaa iyo goorma ayuunbuu leeyahay Ceergaabaan weeraraynaa. War Ceergaabo afka waad ka weerari kartaa, laakiin si qacan Ceergaabo shan kuma soo taagi kartaan. Shan haddaad ku soo taagtaan, wallaahi shantaad kusoo taagteen shanteedii baa laydinku soo taagaya oo dabka ayaa mar labaad sidaa laydinku shidaya. Markan waa markay huwantu ku dhammaan lahayd magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo igu soo orad maa horta. Ceergaabo ninka moodaya Ceergaabo inay sidii Laascanood oo kale tahay, wallahi waa aad aad iyo aad baad ugu hilmaamtee. Ninkii Axmed Karaashaha ayaa yidhi wallahi Ceergaabo ka fudud Gooja Cadde. Wixii ka raacayna waa la ogaa. Wallaahi anaan dib dambe Ceergaabo dambe meel alliya meel ay marayso iyo meel ay ku taalo, wallaahi inaanu afku Ceergaabo aanu kaga dhicin. Waayo afkiisa edeb ayaa loo sameeyey. Waayo waxbaa la tusay inaanay Ceergaabo aan lagu soo degdegi karin, oona Ceergaabo sidii Gooja Caddoo kale ay lahaayeen way u fududahay, inaanay fududayn Ceergaabo ay tahay bir laxaamid aan cidna dhaqaajin karin. Horta Ceergaabada raggii lahaabaa haysta.
Raggii lahaabaa ku laandheeraynaya. Raggii maalinta cad kaa soo saaray Ceergaaba haddaad leedahay Dhulbahante, maxaa maalinta cad kaa soo saaray? Maxaa kaa soo eryaday oo kaa soo qaxiyey? Maxaad guryahaaga u joogooday? Waa su-aasha horta isweydiinta le. Dhulbaanta markuu leeyahay Ceergaabaan weeraraya, war Ceergaabo Dhulbaante yaa haddaad leedahay, maxaa kaa soo qaxiyey? Maxaad uga soo guurtay? Ilaan dhulka waxaa ka guuraa ninka aan lahayn baa dhulka ka guura. Ninka iskale dhulka adeer ma guura dee. Soomaalida hore bay ugu maamaaday, dhulkuma guuree, dadkaa guura. Adeer, ninkii martida ku ahaa magaalada Ceerigaabo, adeer, waa kaa ka guuro, waa kaa ka qaxay. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, labadaaga saaxiibtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la Cabdo idinla sidaa yahay.